Xildhibaanka laga soo doorta bartamaha magaalada Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda guud ee gobolka Waqooyi Bari.
Doorashadan doorasho caadi maaho. Doorashadan waa doorasho agi la fiiriyo waddanka, waa midda la yidhahdo waa doorashada kala guurka waay. Madaxweyne ayaa guuraya oo xilkiisa wareejinaya. Madaxweynaha hadduu guuraya, markaa gobol kasta miiska wuxuu soo saaran waxa dan u ah iyo waxa dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Waad ogtihiin dhibaatooyinka aan la marnay tirakoobka gobolka Waqooyi Bari. Balambala baa laga dhigay 35. Maantana dadka kuuraha ka goosanaya Balambala waa 30. Ardayda caruurta waa 26,000. Balambala iyo Lagdheera iyo Wajeer iyo Mandheera ayaa tirakoobka ummadda Soomaalida ayaa kas loo yari. Shanta cunugoo ninkii dhalay waxaa damcay in loo xisaabo laba cunug. Dhaar dhaweydna dowladdii tirakoobka annaga yaraynaysay waxay soo shaacisay inay gobolka Waqooyi Bari uu yahay meesha fertility rate ama dhalmada ay u badan tahay waddanka. Marka khilaafkaad arkaysin.
Xildhibaanka Gaarisa Township ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dad badan oo laga afduubtay guryahooda oo uu ku eedeeyey arrintaasi saraakiisha dowladda.
Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda extra judicial killing, dadka lala baxayo, hooyooyinka wiilashooda iyo raggooda iyo walaalahood lala baxay ama ay maqan yihiin ama la dilay, waa in lagu xisaabtamo. Dadka loo malaynayo inay waxa ka dambeeyeen iyo waxa ay wataan waa in la dooranin, maadaama ay dowladda ka dambeysay.
Madaxii hore ee golaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadweynaha codbixinaya ee gobolka inay mas-uuliyad xooggan ay iska saaraan mas-uuliyiinta ay soo saari doonaan.
Codkaada diinta ayaa u baahan, codkaada bulshada Soomaalida u baahan, codka aad ridi doonto waxaa u baahan gobolka u baahan, codkaada waxaa u baahan hooyooyinka masaakiinta ah, codkaada waxaa u baahan culummada, codkaada waxaa u baahan dhallinyarada in lagu difaaco. Marka annaka laajiin ma nihin, waddankan waan degannahay, laandheer baan ka nahay, laakiin Soomaalida waxay tiraahday rig kastaa shalalkay isdhigto yaa lagu qalaa. Ummadda iyo diinta shalal munaasib ha dhigina. Soomaalida waxay kaloo ku mahmahdaa nin kastaa ceesaantiisa ceel ka geysaa. Madaxda siyaasiyiinta xisbiyada badan waa inaan dooranno ninkii diyaar u ah ceelkiisa inay ceesaanteena ka cabi.
Shaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.